Asalaamu calaykum qaraabo, kusoo dhawaada falanqeynteenan cusub ee videoga, maxaa la dhahay, isbuuclaha, falanqeyn isbuuclaha. Bismillah. Marka maanta waxaan fiirinaynaa wixii aan meeshaan joogno, xaaladaan joogno, and then what we can expect. So tan waa weeks, maxaa la dhahaa, monthly xaaladan aan ku jirnaa. So suuqa wuxuu joogaa double bottomka aneeta, which means liquidity, laakiin maadaama uu monthly yahay wuu ka kici karaa, waayo it happens all the time inuu inta xataa double bottom intuu dhaqaaqa arag aan waxyara kula tahay, laakiin haddaad u saartid kan hundreds and hundreds, about 1000 pip. So don't focus on that. Waxaan marka dhaqaaq taas micnaheeda waa inuu hadda hor laga jebinayo. Waxaan sugi karaa waxa weeyaan pullback and then, maxaa la dhahay, inay maybe SL soo aado and then markaas xitaa baageeda ku dhaqaaqdo. Okay, right. Probably like so we will see marka, insha Allah tacaala. Marka haddana maxaan ka sugayaa monthlyga? Nothing. Monthlyga waa ilaa uu suuqa lower time frame jiha sell soo qaato ama buy, nothing. Monthly waxa waaye waxay awood leedahay markii waqtigeeda la joogo. Away candlekaneeto flip baa ka dhacay. The reason why aan sellka ugu badinayo idin sheegaya. So candlekaneeta dhacay, maxaa ka dhacay candlekaneeto? Lacagtan buygan markay soo sellka soo aaday, inta laga tuuray. Markii xagga laga tuuray maxaa dhacay? Marka way soo dhacday. Ha soo dhacday ma xumo. Maxaa dhacay? Weli ma jibinin, weli demandiga lama jibinin. So as long ee marka uusan demandiga la jibinin, demand is holding, wuu xoogan yahay. Laakiin haddii la jibiyo, flip ba ii dhacaya. Aniga markaas maxaan sugayaa? All the way pull back inta and then maybe inuusan kusii socdo ama uu kor jibiyo, I don't know, we will see. Laakiin pullbackaas pullback xooganaan sugaya haddii hoos loo jibiyo. Okay, haddaan ka baxno monthly because wax oo actual ah maaha oo hadda dhacaya, oon u gudubno weeklyga. Weeklyga xaaladan ku jirna asagana saan waay. So waxaa dhacay daily CHoCH. Daily CHoCH waa supply buu ku geen karaa. So weekly supplyga intana waxaa ku jiro, soo jeedid weekan, laakiin kan la iska dhigtay because kan dayga iyo haddaan qadanin, soo jeedid daygaas iyana oo refineka weekly noqon lahaa. So it's okay. And marka maxaan sugayaa? Monthlyga naga xir. Maxaan sugayaa inta marka lacagtan CHoCHani sameysay, extremekee tagtay, haddina buy aadan sugaya. Buyga aadaysa marka candlekaneet wuxuu jibiyey highga. Okay, so isbuuca soo socda marka waxaan sugayaa pullback. Actually suuqa inta ku xiray, so wax yaroo pullback and then inay buy aado oo highgan i jibiso, wax something like that aan sugaya. Okay, so as long aan taas weeklyga sugaya, marka isbuuca soo socda waxaan sugayaa rangegan in laga baxo. Laga yaabo xataa inuu hoos u jebo, who knows? Laakiin muhiimadeeda waxa weeyaan ani mar walbaba in rangegan laga baxo. Range maahan, actually waxaa dhamaaday pullbackgii in impulsive kale si fiican u bilaabo. Impulsiveka dayga markii laga leexanayo, it can take like 20 days, sometimes a month, inuu ka baxo so u qaato jahaba adeertan qabri waa. It's just intaan hadda kaliya aa ujeedid waxaan ku jirnaa inta nooga bila, waayo inta ayuu suuqa ka ku yimid. So intaas kaliya ilaa meesha maanta mareysa waxaan ku jirnaa 40 beri. So you understand the point I'm making. So it takes a really, really long time because kan is not only daily, it's weekly and monthly demand, so it will take time. Okay, hadda marka haddii aan Anyway, weekan waxaan sugaynaa anyway inuu buygan soo aado ama inuu wickyadan kasoo noqdo ama inuu kaas kasoo noqdo, maadaama inducement weli sameynin. Inuu saan sameeyana macquul waay oo kan inducement noqdo and then buygaas aado soo sameey kaas. Something like that can happen as well markuu buyga aado. Okay, so now waxaan aadaynaa dailyga, waxaan ka bixinaa weekly. Dailyga waxaan ku jirnaa xaaladan aan ku jirno waxa waaye xaaladan aan ku jirnaa. So CHoCHaa dhacay, way aaday, inducement inta ku sameysay, sell soo aaday. So inducementkaas in la qaadaan sugaya aniga, that's why I'm buying uga sugaya. Okay, so maxaa dhacay oo kale? Indicatorka ifur ah, may weekly wala joogaa. So dailyga keen waxaa yaabe. So maxaan sugayaa marka hadda aniga? Suuqan hadda wuxuu ku jiraa kan lowgan uu qaada, highgan uu qaada, wuxuu ku jiraa range. So rangegaas aniga waxaan sugayaa in buy loo jibiyo, intii wax yaro maybe structure la sameeyo and then buygaas la sameeyo oo at least la qaado highga. But even this one chance in la qaadayo, laakiin kana ii muhiimsan aniga. Candlekan wuxuu tusayaa, maxaan dhahay, indicatorkan wuxuu tusayaa previous daily high lowga. Haddii la qaado high ama low, for example candleka soo socda hadduu kan highgiisa qaado, kan ku maalinta ku xigto Talaadada waxay noqonaysaa pullback. Okay, so Talaadada waxay noqonaysaa pullback and then maalinta ku xigto haddana haddii high la qaado, and then maalinta ku xigto wuxuu sameynaya pullback. Teeda kale, tan intay pullback sameyso, tana high ka qaad soma, maalinta ku xigto tii pullback sameyn, intay pullback sameysa ee wick la bixi kartaa ee haddana highga jebin kartaa, especially markuu suuq jaha u socdo. Waa sell to buy badan ay sameeyaan. Hadda fiir inta camal maxay sameysay suuqa intuu ku ekaa soma, highgan u qaado, lowgan u qaado soma. Kan muxuu sameeyey? Hore sell kama aadin, waayo wuxuu sameeyey pullback. Intuu pullback ku sameeyey and then markaasuu sell aad. Kadibna maxaa dhacay markaas camal? 4 hourka waxa waaye ma lagu noqonin structurekii. Okay, 4 hourka taas waa micnaheed. So wuxuu sameeyey flag and then uu soo dhacay. And here the same thing, inta wax weyn ma aysan kor ugu noqonin, horey kasoo dhacday, because probably this is weekly impulsive. Then joog waa kana soo ma jeedi, waa weekly impulsive. So weekly impulsive markuu yahayna dhaqaaqa waa awood. Okay, 4 hour kan keen marka waxaan dhan naga bixi. This is 4 hour kan keen. 4 hour markaan keen, 4 hour kan washid xaaladan aan ku jirnaa 4 hourka. All those are mitigated. So kan laakiin is not mitigated, this one. So kaas waa cabsideeda ugu weyn, waayo maadaama kan mitigated ahayn, laga yaabo suuqa intuu demandiganito tago uu ka bacdina sell soo qaato, inta soo taabo, markaas bay aado, something like that way dhici kartaa. Laakiin waxaa kaloo dhici karo supplyga kow in la tago, kabacdi something like that dhacdo. But the chances are high. You can predict the way ay usoo taabanayaan supplies and demand, but you can predict the ones that are unmitigated ka ah ama kuwa aan lasoo taabanin. Waxaa dhigi karta, okay, kan inuu soo taabto, kan inuu soo taabto waay. Hadduu kan intuu taabto uu reaction bixiyo, uu jabsado, micnaheeda waa kan mar kale lagu soo noqon doonaa. It's not as actual ama markaas wax u taagan ma aha. Okay, rangiga, the whole concept oo rangiga waxa waaye to touch all the mitigated points. Okay, that's why uu u foolxun yahay. Okay, marka 4 hourka maxaan sugaynaa? Marka hadeertan xaaladda lagu jiro hal laba problema jiro. First of all, see ku socoto is very ugly. Soo ma jeedaan? It's really ugly. Waa it's not buy yani impulsive way. Intan in impulsive aadaa la rabay.
Laakiin sidii impulsive ma u qurxano. So waxaan ka sugayay waxa weeyaan, maadaama aysan qurxaneen, meel dheer ma maleynin inay gaarsiin karto, ama inay inta kasoo noqoto, amase inay 4 hourka igu geyso saas oo BOS 4 hour dhaco, and then ay soo noqoto, amase waxay sameyn kartaa oo kale inay pullback sameyso and then buygaas aado, markaas ama liquidity soo cunto oo pullback yara dheer sameyso and then buygaas dhan cunto. Waxaas dhan way dhici karaan. So waxay ku xiran tahay habeenkii oo Isniinta wuxuu ku furmo suuqa. So if we go to, so let's go back to 4 hour. Suuqa maalin shalay wuxuu ku dhamaaday kanoo kan highgiis wax yar qaaday, pullback buu sameeyey actually, haddana wuu soo noqday. Kaniyadana muxuu sameeyey? Sell uu soo aaday. Okay, like highgana wuu qaaday. So what I'm expecting is lowgana wuu qaaday. So what I'm expecting is next inuu actually kan inuu inside bar noqday ahayd, laakiin highgii wuu qaaday. So what maxaan ka sugayay marka? Kan in uu pullback soo sameeyo, wuuna soo sameeyey, haddana pullback wuu cuntay. Asagaa marka wuxuu noqonaya inside bar next time. Okay, hadda waxaas dhan ka baxno, xaaladana lagu jiraa range waaye. Impulsiveka 4 hourka waa kana, the real impulsive. Oh, boom boom. Actually impulsivekan markuu dhacay kadib kan wax yar waa la qaaday, laakiinse it was not strong enough to body inuu ku jabiyo. Body hadduu ku jabin lahaa, BOS dhici lahaa, it was way more easier. Laakiin maadaama body ku jiro, rangegan ugu dheeraaday. So this is the situation. Isaga naftiisa taxta impulse u xisaabtid, waxaana rangegiisa waaye, kana waxaanana rangegiisa ah. So 15 minute marka haddaan tagno, waxaan arkeynaa xaaladan ku jirno. 15 minute xaaladan ku jirno waxa weeyaan impulse, maxaa lahay, demandigan waa lasoo taabtay, supplygan waa lasoo taabtay. Okay, and demandiyadana this one is mitigated, this one is mitigated, kana kanuu mitigate gareeyay. So inta weekan it open, laakiin kana soo mitigate gareeyay. Waxana waa mitigated. The only unmitigated point is this one, demand. So demandigaasa ii furan. Teeda kale maxaa kaloo ii furan? Waxaa kaloo ii furan sorry, waxaa kaloo ii furan one. Soo ma jeed? This one unmitigated, mitigated, mitigated, mitigated. Nothing is unmitigated. So haddii uu demandigan ii imaado, chanceka inuu 4 hour kasii soo taabto is high. Laakiin demandigan muxuu ku dhex jiraa, aan dhahno, ama ka hooseeyo this liquidity pool. So in hoos loo soo noqdo is very high. This kan touchkan uu helay, so in ilaa inta la imaadana is very high. So this is the last demand uu ku bixi karo. Hadduu ka hoos maro, liquidity dhan waa la cunaa. Okay, so weekan xataa haddaan u dhigano just amase 4 hourka ma aanu ku sameynin. And okay, 4 hourka xaaladiisa waa tanaa. Where is the unmitigated and where is the mitigated? Candleka markuu soo dhacay, kana inside barka soo mitigate garay, laakiin inside barka lama soo mitigate gareyn. So this inside bar is unmitigated 15 minute. Okay, let's cover the whole thing. Laakiin hadhow haddaan rabo inaan, yeah, let's cover the whole thing in case wick uu iga qaado. This is one thing. The other thing waxa weeyaan this point iyadana aanan ahayn mitigated. Waxaa kaloo jiro, inkastoo ay 4 hourka ka hooseyso, this point probably wax dhan igu soo qaba. This point probably baa lasoo taabtay maleyna. Yes, waa lasoo taabtay kan, soo ma jeed? Inducementku ahaa.
So bye bye, labadan supply aan dhiganayna. So mar walba ani waxa waaye hadafkayga supply iyo demandiga inay is waran yihiin. This one is mitigated, okay? Waa lasoo mitigate gareeyay, impulsive kaasaa buuxay, waa lasoo mitigate gareeyay at the end of the day. So there's nothing unmitigated here dhinaca oo supplyga. This is the first unmitigated point, waa kan. So marba hadduu meelahan igu dhaafayo, it will go up here. Hadduu buy aado, it go up here. Cid kasoo ceshanaysa male. 4 hour BOS aa dhacay. Markaas hadduu 4 hour BOS ku dhacona, macnaheeda maxaa waaye? 4 hour BOS, sorry, hadduu 4 hour BOS ku dhaco, maxaa waaye macnaheeda? The pullback, right? And then boom, and then pullback, something like that. Okay, intaasaan ku ekeynayna insha Allah. So what I'm expecting next week waxa weeyaan, first of all, wax yaroo pullback inuu demandiga yimaado. Hadduu liquidity poolkaneed uu rabo inuu ka taqalusana, which is high probability as well. Waxa dhana high probability range waay, range, everything is high probability. Impulsive is easier. So hadduu dhaho kan aan ka taqalusayaana, it can get down to here, to here, to here. So we don't know. 4 hour ahaan markaan ku xisaabtamo, that's the case. Haddaan ku xisaabtamo 4 hourka iga xir, haddaan ku xisaabtamo, this is actually, this one is somehow mitigated, laakiin week haddaan u dhigto, there is unmitigated situation demand. Maxaa kaloo ka hooseeya inta? This is an unmitigated situation. Intana waxbaa ka buuxo. Oh, sell to buy, sell to buy, sell to buy, sell to buy, sell to buy. I don't know which one to take. I hate markii saan u dhacaan. Let's take all of them. Maxaa qaaday? So xaaladan aan ku jirnaa. Let's see meesha nooga saarto. Boom, boom. Okay, so xaaladaan ku jirnaa. So demandigan is my first priority. Marka maxaa waaye demandigan? Haddii saan ka sugayo aan ka heli waayo, okay, uu reaction ii bixiyo zonekan, hadda haddii sellkan uu soo aado, waa zoneka flipyada laga helo. So entry badan aan ka helayna, inkastoo 15 minute yahay oo complicated yahay. 4 hour, 4 hour waves aan jeclahay aniga oo maxaa la dhahay, because ama rangega 4 hour ka xataa waa meelaha ani aan profitka ugu badan ka sameeyo. Yeah, 15 minute range can be hataa 1 minute that is good, otherwise it can be messy. So something like that can happen, and then boom, boom, bye. Hadduu kan kasoo noqon, hadduu kan kasoo noqon, it doesn't matter. 4 hour can watch it. So this one covers this whole thing. 4 hour kaneeto actually like forex inaan iska fafalanqeey maanta. So xaaladaasaan sugaynaa. 4 hour is already mitigated, so this one can be inducement actually. So macala isaga in laga taqlus is very high. So yeah, that's me, that's the situation, and why not next time. Billahi tawfiiq.